Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi nabiyina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seeti walaalay, ma fiicantii? Waa maalin kale walaal sharafaan, waxaan rajeyna caafimaad qabtaan oo nuurisan insha Allah. Aniguna fiican, alxamdulilah. Soo dhawaada inta bugta alla caafinta caafimaad qabtaan Allah u siyaadiyo insha Allah. Soo dhawaada walaalayn Falastiin, Ilaahay faraj khayr qaba ha u furo, Ilaahay subxaana wa tacaala nasri khayr qaba ha u furo, Ilaahayna dhibkaa ka dulqaado. Dhibaato adduunya hadday jirto, adduunyo dhibaatada hadday jirto, qasaayay taallaa. Markay waxay duqeeyeen waayeen ee guryihii dhammeeyeen, waxay duqeynayaan taandhooyinkii ay dhisteen. Ilaahay subxaana wa tacaala yuhuud ha duleeyo, Ilaahayna silsaal ha ku rido insha Allah biidnillah. Soo dhawaada. Qiso ayaan noo wadaa. Qisada waxaan ka horeysiinayaa hooyooyin masaakiina oo magaalada Muqdisho hoobiye lagu garaacay oo caruurtoodii ay ku dhinteen insha Allah, oo reer laba caruura lahaa, masaakiin baa reer laba caruura lahaa, wiil iyo gabadh, iyagoo iskuul kusii socda oo sii labistay markaa madfici la kulmay, inantii way dhimatay, wiilkii oo meel walba go-an tahay ayaa hadhay. Insha Allah waan isla eegana insha Allah kadib.
Dhaawacan isbitaal Dameerow ii yaalaa, Ilaah haddaa ka cabsanaysa.
Waxyaabahan oo kale markaad aragto, maxaa Soomaaliya kaaga baxaya? Yacni ma dad soo socda oo harumar tiigsanaya oo hore soo socdabaa, mise waxaynu nahay dad dib socda? Adduunku hadda iyaga bay isku soo jeestay. Dad waliba markuu harumaray, harumarkii harumaray ayay doonayaan inay wadano kale, wadan waliba wadan kale oo aanu lahayn sii qabsado. Inaguna wadanaynu leenahay, wadan aynu qabsano iska daayay, inagaba wadankeeni laynaga qaadayaa. Waxaan ka baqayaa 10 sanoo dambe inaynaan jirin oo Soomaaliya meel lay hadaaba aanay jiri doonin ayay u eg tahay, because waa kuu sheegaya sababta, waa kuu sheegaya waxyaabaha aan la yaabanahay. Intaasoo ciidana oo gaalaha oo kumaan kuma ayaa jooga wadankeena, haddana madaafiic baa lagu garaacaya magaalada dhexdeedii, dad masaakiina la xasuuqaya, hooyooyin masaakiina oo maxay hayday, wallahi qalbiga, yacni qalbiga ku xanuunayo, oo aan haysan cusbitaal, oo aan haysan cid daryeesha, xitaa xadaano ma haystaan, ma garanaa, xitaa xadaano malaa malaha Muqdisho, xitaa xadaano malaa malaha. Wathaaniyan maydkiiba u dhex yaala, ay ahayd xitaa inay dowladdu u timaado oo baaritaan u yimaadaan oo meydka la qaado oo loo aaso reerka. Meydkiiba u dhexeeya, waxay ku aastaana ma hayaan, gaari ma haystaan, qarashay ku haystaan ma haystaan, ilmihii kale waa u dhaawac, cid u dhayeysa malaha, cid dhakhtar u geynaysa, cid ka bixinaysa male, Ilaahay mooyaane. Waxaan la yaabanahay gaaladu waxay ku dacwoodaan Soomaaliya annagaa ilaalina. Intaasoo dowladood oo gaalo ah baa jooga oo balaayasan waaweyn oo wadamadiilsito qurmay baa jooga Muqdisho oo meel walba magaalada koonaheeda ku sugan. Dowladdii dhamada federaalka ahayd baa joogta. Maxaa u diiday inay raadaallo ku xidhaan? Maxaa u diiday inay sardoon male miyaa dowladdu? Sidee baa loo garan waaya in madaafiicdu meesha ay kasoo dhacay? Sidee loo garan waayay? Anigu waxaan is idhi madaafiicdan waxaa soo tuurayaa waa ciidamada shisheeyaha, ciidamada shisheeyaha dadka ku garaacaya, waayo iyagu kuma kala jecla. Dhammaantood Soomaalida waxaa u yaqaanaa Al-Shabaab, dhammaantood Soomaalida waxaa u yaqaaneen ciidamada shisheeyaha Al-Shabaab. Sida Itoobiyaba inaga dhammaanteen waxay noo yaqaanaa Al-Shabaab, waayo baasaboorka qofku markuu doonayo intaasoo shuruudood baa la weydiiyaa. Qofkii laga shakiyo laysyahdo xitaa ay ka yara shakeen waxay Al-Shabaab weeyaan, xabsi ay ku ridaan. Kenya lamid, dadkii wadankooda u dhashay Soomaalida ahayd ayaa xitaa baasaboorka u diidayaan oo waxay leeyihiin Al-Shabaab baa tihiin. Marka qolyahaasoo dhan waxay noo yaqaanaan Al-Shabaab, iyagana madaafiicda soo turay. Anigu kolley saan isri, waayo waxa loo garan laayay baan yaabanahay. Intaasaan ku dhaafayaa su-aalaha aan doonayo inaan Soomaalida aan maskaxda ka guuxay, aan la yaabanahay, aan doonayo inaan Soomaalida weydiiyo. Intaasaan ku dhaafayaa hadda, laakiin videoga kale aan kusoo daraya. Qisadeenaan gelina, qisadeena Soomaaliya ka dhacday, si aada u xanuun badan, waddankeenaanay ka dhacday. Hooyo Soomaaliya, gobol gobolada kamid, gobolada Soomaaliya gobol kamida ayay ka dhacday. Mana doonayo inaan gobolka sheego, waayo dadkeenu waa dad wada xanuunsanayo, xanuun qabyaalad leeyo, sonkortii dhiigkarka ka xun ayaa maxay ahayd ku wada dhacay. Ma doonayo inaan sheego, laakiin waddankeena meel kamid a ka dhacay, weliba miyiga xisaabsan. Waxaan u sheegayaana waa qiso aada fool xun, laakiin waxaan u sheegay waxa weeyaan maadaamaan hooyo ahay, aan dareemayo ina yaroo kastoo Soomaaliyana inaan hooyo u ahay, ina yaroo kasta aan doonayo inay aan jecelahay inay ina yaroo kastoo Soomaaliyeed ay ku noolaato nimco iyo nabadgelyo iyo maxay ahayd raaxo aan doonayo. Saa darteed waxaan doonaya inay hooyooyinka iyo aabayaasha iyo hablaha iyo wiilasha dhammaantoodba dadkay daawadaa iyo kuwa daawan doonaba inay ka digtoonaadaan oo aanay cidna aaminin, oo gabdhahooda ilaashadaan, xitaa wiilasha ilaashadaan, waayo wadan aakhir samaana lagu jiraa hadda, cidna lama aamino adduunkan hadda, adduunkan hadda cidna lama aamino, wuxuu doonaha ahaadee adduunka cidna lama aamino, rag iyo dumar wuxuu doonaha ahaadee. Awlaadda Ilaahay baa ku siiya oo maxay ahayday mas-uuliyaddeeda Ilaahay baa kuu dhiiba, waana imtixaan Ilaahay kugu imtixaamayo.
Haddaad kasoo bixi weydo waajibka Ilaahay ku saarayna, Ilaahay isagaa kaa ciqaabkaaga jaraya. Saa darteed waxaan doonayaa hooyo kasta, wiil kasta, gabadh kasta oo guursan doonta ama wiil kastood guursan doona inuu caruurtiisa ka fekero amnigooda. Hooyo kasta inay gabadheeda amnigeeda ka fekerto oo aanay cidna maxayda ku aaminin. Saa darteed baan usoo gudbinaya qisadan. Haddaba inoo galay reerkan waxay reer miyiga, 8 qof bay ka koobnaayeen, hooyo, aabiyo, lix caruura. Aabihii ayaa beryo kadib nimca ay iskaga noolaayeen. Aabihii baa xanuunsaday, aabihii wuu dhintay, sanad meelahaas xanuunsanayay wuu dhintay. Hooyadii waxay ka dambeysay 2 sano, iyaduna way xanuunsatay, way dhimatay. Wadankeena dhakhaatiir kama jirto, dadkii miyiga iska dhaafay, dee magaaladii baa dhakhaatiir ka jirin. Miyiguna dee waxay ka fikiraan xoolaha iyo xoolahay haystaan, xoolahana maxay haday kuma degdegaanna iibiyaan, waxay ka jecel yihiin xoolaha, wax kasta naftooda way ka jecel yihiin. Aabihii hooyadiiba halk bay ku waayeen caruurtii. Inanta u weyni waa 8 jir. Kadibna waxaa dhacday caruurtu ma haystaan cid daryeesho oo caruur wada yaryar, wada yaryar, saa isu dulsaaran, sanad sanad bay kala weyn yihiin. Inanta u weyn waa 8 jir. Kadibna ayiyo aabana ayiyo awoona may helin. Walaalahood ka waaweyn oo reer miyiga iyaguna oo wiilal ayaa jiray. Mid walaalkooda ka weyn oo jaahil oo malaha weligiiba food dhigin ayaa lagu yidhi, maxay ahayday, caruurtan rajada iyo aabaha aabaheen ka dhintay, hooyadii aabahood ba dhinteen, iyo reerkaaga isku wad, meel agtaada ha soo degaan, maxay ahayday, waxay u baahdan ka kaab, hadday u baahdan inay raashin u iibsadaan, xoolo adigu soo iibi, yacni adigu maamul reerkii. Okay buu yidhi. Halkiibuu maxay ahaydee ninkii ka ambaqaaday. Ninkii wuxuu bilaabayba inuu inantii yara 8 jirka ahayd oo walaashii ahayd uu maxay ahayday kusoo andadahlo. Waa jaahile, ma garanayo waxbee. Halkiibu inantii yareed ka bilaabay ilaa iyo intii ay weynaanayso o dhan halkiibuu afka ka xidhaayay. Wuxuu doonu ka qabsadaa, fawaaxish buu ku sameeyaa, inantii afku ka garaaca. Wuxuu ku yidhi, kurtaan kaa goynaya haddii aad juuq tidhaahdid. Inantii yareed markii ay markii 14 jir gaadhay ayay uur qaaday oo maxay ahayd la ogaaday inantii yareed xaamila. Markii la weydiiyena waxay tidhi, walaalkay bay uureeyey. Kadib markii lagu maxaad u sheegi weyda, waxay tii, maalintaan sada sheegba markaas ii imanayo midi bii soo qaataa midi. Waad aragteen reer miyiga wadankeena waxay sitaan midi bay halkan ka laalaadsadaan dhinaca oo maxay ahayd dhinaca ku sitaan oo suunka ku xidhaan. Mididaasuu ila soo bixi jiray tii. Kadibna intuu midida agtiisa soo dhigto dee uu aada usoo afeeyey ayuu yidhaahdaa, ayuu suu doono iga yeelaa. Inantii yarad way uureysatay. Markii ay uureysatay ilmihii adigu way dhashay. Cidi ma dacweyn, cidi ma tegin meeshii laga dacweynayay. Malaa gobol bay u dhaweyd, gobolkii lama tegin oo lama odhan maxay ahayd, lama dacweyn, sidii baa laga aamusay. Ilmo xanuunsanayay dhashay, ilmo xanuunsanaya bay dhashay. Kadibna wax lagu yidhi, gabadha iyo ninkuba way isku waalan yihiin baa layidhi. Markii dambena gabadhana waa gabadh masiibaa ku dhacday, walaalkeed baa uureeyey, ninkana masiibaa ku dhacday, isaguna waa fadare. Inantii reer miskiin tahayd iyadii baaba dembigii la saaray. Aakhirkii gabadhii waxay isku tuurtay nin isaguna habaarqaba ah oo maxay hayday isaguna aan qeyr qabin oo layidhi isaguna dhowr qof dad buu soo laayay, ayay isku tuurtay. Sidii bay maxay hayday markii ay weeday garab kale ayay istii ninka garabka day, kiibay isku tuurtay, kiibaa guursaday. Qisadan yacni waxay kutusaysaa wadankeena inaan wax sharci la yihahdaa ka jirin, wax sharci kama jiro, because qofka miyiga jooga hadduu ogyahay in sharci uu helayo, hadduu ogyahay qofka miyiga jooga in sharci looga aargoynayo, sharci xaqa uu helayo oo maxay hayde wax waadax oo markiiba la siinayo uu helayo, wuu iman lahaa, wuu ku dhiiran lahaa. Laakiin qofkii markuu dembi laga galo ama dembi uu ku dhaco ama qof dembi uu kaga dhaco ama dhibaato ku dhacdo, wuu baqaya, wuxuu soranaya adigibaa daalac lagu rabaa, waayo waxa la weydiinaya lacag. Waxaa kaloo jira wax waa layska xidhaya dadkii, kadibna maalin walba lacag baa laga qaadaya. Saa darteed qof waliba wuxuu la gudboon inuu maxay ahayde wixii ka cararo oo uu qariyo, maxay suu doono yeelo. Markaa saa darteed baan usoo gudbinaya qisada wadankeena inaanu sharci ka jirin. Qof waliba gabdhihiisa ilaashado, qof waliba naftiisa ilaashado, awlaadiina ama wiil ha ahaato ama gabadh ha ahaato, waa inaad ka fikirtaan insha Allah biidnillah, oo aad ilaalisaan oo aydnan cidna u dhiibin oo maxay ahayde aad cidna aydnan aaminin, cidna uga tegin, gacantiina aad ku ilaalisaan insha Allah biidnillah. Aad baan idiin salaamayaa. Like-tii subscribe-tana ha ilaawina. Fadlan like iska saara videoga insha Allah biidnillah, like iska saara. Walaashin waan idin xasuusinayaa si aydnan u ilaawin insha Allah. Aad ba mahadsanti. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.